Halkani waa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu muujinayo xuska maalinta qaran ee 18-ka May, maadaama sanadkani xukuumaddu ay joojisay isku soo baxyada iyo dabaaldegyadii fantastiyadii la dhigi jiray xanuunka coronavirus ee Somaliland ka dilaacay awgeed. Waxaana maamulka degmada kala qaybgalay xuska maalinta qaran ee 18-ka May barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Maamulka degmada Wajaale ayaa dhammaal hambaliya u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka magaalada Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay 29 guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadeennii xorriyaddii 60-kii. Waxaan leenahay dadka u hanqal taagaya Xamar ee had iyo jeeraale iminka intay u shaqo tagaan halkaa ka soo hadlaya. Adeer, Xamar waxay ahayd tii ciidankii iyada u qornaa ee u dagaalamayay weliba intay soo qabatay baa sidaa u marisa. Ta labaad, waxa aan leenahay waar ha loo dhega nuglaado awaamiirta wasaaradda caafimaadku ay soo kasoo sii deynaysa had iyo jeeraale.
Shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba maanta waxay u tahay shucuurtoodu, waxa weeye dareenkoogu maanta aad iyo aad buu u kacsan yahay. Calankaa aynu hoos joogno ee tawxiidku ku qoran yahay dhayalkumaynaan helin, waxaynu ku helnay dagaal baynu ku helnay. Waa maalintii aynu ka xorownay dowladdii rajiimka ahayd ee uu horkacayey Maxamed Siyaad Barre. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaa loo geystay xasuuq.
Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ku uuman, heer shaksi, heer qoys, heer degmo, heer gobol, heer qaran, waxaan leenahay gacmahaan isqabsanno, walaalayaal, han ka diyaar garowno ee xanuunka COVID-19.
Waa maalin qiimo leh oo aan la iloowi karin. Maantana qaab gaaraanu xusaynaa oo caalamkuba wax u xusay. Yaan loo qaadanin maanta inay fududahay, yacni dalbaadegu inuu fudud yahay yaan loo qaadanin.
Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay sanad guuradan sanad guuradeeda Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
In ay xaaladuhu sidii hore iska beddeleen, xanuunkuna uu si xawliya uu fidayo, sidaas darteed waa in bulshadu ay qaadataa wacyigelinta.
Dadkeenna waxaan leenahay ha u dhaga nuglaada waxa layni farayo oo qaata oo fuliya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sida aad ka warqabtaan, munaasabadda maanta waa ay ka duwan tahay munaasabadihii hore, oo hoggaanka qaranku waxa uu go'aamiyey in maanta, maadaama uu jiro xanuun dunida oo dhan saameeyey oo la yidhaha coronavirus iyo COVID-19, in isu soo baxyadii iyo dabaaldeggii iyo damaanshaadkii la joojiyo. Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka in ay xarumahooda si kooban uga hadlaan. Waa ogeydeenoo jaadka muddu inaga ayaa la hakiyey, waa la sii daayey, laakiin shuruudaha la soo raaciyey. Bahda caafimaadka iyo madaxda degmada oo iskaashanaya waxaan farayaa in la dhaqan geliyo.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.